Da'dii yaxas qaban waayey Qur-aanka, ma garanaysaa? Marka noloshu waa sidaa, saaxib.
Da'du sidee markaa isku qaban weyday, Cabdiraxmaano?
Da'dii baa, saaxib, dee adugu Qur-aankiina markuu dhaqaaqi waayey, saaxiban, yaraantii maskaxduu sii dayn waayey dhaqaaq. Wallaahi horta saaxib, in badan waan ka qoomeeyey iminka inaan dee Qur-aankii aan ka baxo.
Anigu waxaan ka gaadha waan dhameeyey, laakiin waan ilowsanay iminka Qur-aanka.
Ilaa 10 jeer meelahaas dhameeyey Qur-aanka. Haadana jaamacada dhigta, jaamacadana dhigta walaal. Haa.
10 jeer baad dhamaysay, 10-kaa jeer xifdi baad ku dhamaysay?
Haa walaal.
Markaa caqabadii Qur-aanka aad u sii weyday weyday uga tagtay ma xasuusta?
Adugu waayaha xumaa markaas.
Marka magaalada gudaheeda ku baranayso mise meel ka baxsan?
Meel ka baxsan, haa, meel ka baxsan ku baranaya.
Iminka markaa Qur-aankii maad halkasta kaga tagtay mise waa dib baad soo?
May, wallaahi maan xifdiyey, sidii baan kaga tegey.
واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا.
Idil ahaantiiba meel kastoo daafaha adduunyada nagala jaan qaadaysaan, daawadayaal, waxaa kusoo dhawaataan barnaamijkeena Qur-aanka iyo Dadweynaha oo aad maalin kasta oo Jimcaha kala socotaan telefishinka Saab. Barnaamijkan inta badan waxaa nagala qayb qaataa qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, kuwaasi aanu weydiino su'aalo ku saabsan Qur-aanka, islamarkaasina dab xasuusin ku samayno, geestoodana codkooda macaan ay nagu akhriyaan Qur-aanka Kariimka. Waan kusoo dhaweynayaa walaal, marka hore magaca?
Cabdiraxmaan Xikmaawi, saaxib.
Cabdiraxmaan, waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore waan ku faraxsanay inaad maanta barnaamijka Qur-aanka Saab TV nagala qayb qaadanaysid. Marka hore, fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Maxaa tiri, saaxib?
Fursad ma heshaad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Maasha Allah, xageed ka gaadhay?
Ilaa 10 jis baan ka gaadhay, saaxib.
Cabdiraxmaan, markaa
Axsaab baan kaga baxay, Axsaab, haa.
Markaa waqtigu xilli ma xasuustaa?
Waqtigu wuxuu ahaa walaa 2021-kii bishii koobaad, haa.
Si fiican baad xasuustaa maalinta waa xiftay maca maalinta?
Haa, saa'id, weli waa liigu garaaci jiray, saaxib, sanu ilaaba wallaahi.
Marka ma nin sababtada Qur-aanka uga tagtay aad u sii wadi weyday maxaa ahayd?
Qur-aanka sababta u sii wadi waayey, daniyow caqabadii baa, saaxib, waxaa isqaban weyday, maad garanaysaa? Waqtigii iyo waxaa isqaban waayey, da'dii waxaa isqaban waayey Qur-aanka, ma garanaysaa? Marka noloshu waa sidaa, saaxib.
Da'du sidee markaa isku qaban weyday, Cabdiraxmaan?
Da'dii baa, saaxib, dee adugu Qur-aankiina markuu dhaqaaqi waayey, saaxiban, yaraantii maskaxduu sii dayn waayey, dhaqaaqi waayey, saaxib.
Marka adaa yarada aan noqdaa leedahay?
Haa, da'
Nin weliba aad wada ayartay.
Haa, 20-gii baan dhameeyo, maad garanayn.
Bal waaye, maanta maxaad Qur-aanka ka garanaysaa?
Qur-aanka wallaahi aduu qulwallo waan garanayaa dee.
Qolowalo keliya?
Haa, qulwallo iyo in kale oo Ilaahay dee aan ilowsanayun.
In kale aad ilowsantay.
Si aan garanayo.
Waaye, bal Suuratu Ikhlaas baa noo akhri.
Suuratu Ikhlaas. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Maanta hamiga aad ka leedahay Qur-aanka ee qorshaha kugu jira muxuu yahay?
Wallaahi horta saaxib, in badan waan ka qoomeeyey iminka inaan dee Qur-aankii aan ka baxo, laakiin dee waqtigaa yidhi soo maa, saaxib.
Hore magacaa, walaal?
Magacaygu waa Akram Axmed Jaamac, walaal.
Akramow, fursad noo heshay aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay?
Anigu waxaan ka gaadha walaal, waan dhameeyey, laakiin waan ilowsanay iminka Qur-aanka. Wax badan baa ka soo wareegay.
Ilaa imse sano?
Ilaa aduu 3 sano ka soo wareegay.
3 sano. Marka niyo caqab Qur-aankii ma halkaas kaga tagtay mise waa sii wadis?
Aduu caqalada yara jira awgood iyo meel garanayn wax noocaas ah.
Maadaama markaa Ilaahay fursad kuu siiyey inaad Qur-aankii baratid, Qur-aankuna xujo yahay, Qur-aankii cid ma gaadhsiiso, cid ma uga faa'iidaysay?
May, runtaa fiican.
Haa.
Cidna ma gaadhsin.
Cidiga maad faa'iideen?
Laakiin insha Allah dan uga faa'iideynaya intaan bartay. Haa, intaa dee aan xasuusanayn dee intaanay laabin.
Dareen noocee ku samaynaysaa Qur-aankii ood xifdiday inaad maanta dana aad badankiisa sii?
Wallaahi waa caqalad aad u xun weeyaan, wallaahi. Waa xumaanta qof muslim waa dareemi karayo caqalad maayo. Maalinta qiyaamihii la taagay, qofkii kitaabka bartayna gacanta bidig baa looga dhiibaya, qofkii aan barana gacanta bidix. Marka wallaahi caqalad badan uu leeyahay, wallaahi sax.
Markaa maxaa sababaad malanaysaa adigu Qur-aankii sababta keentay inaad ilowdid?
Niyo waa caqalado badan iyo akhrisaban iyo waqtigoo adkaaday iyo waxyaabo badan weeyaan.
Iminka maxaad ka garanaysaa?
Iminka waxaan ka garanayaa ilaa jis cama waan ka garanayaa.
Bal waay, aayado ka mid ah codkaaga macaan nooga maqasho.
Waxaan noo akhrinayaa cama noo, waxaan noo akhrinayaa qul wallahu axad may noo akhriyaa dee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Sadaqa Allahu alcadiim. Qorshaha maanta aad leedahay ee Qur-aanka Kariimka ku saabsan muxuu yahay?
Wallaahi inaan haddaad Ilaahay waxna soo geliyo inaan waddankan horta madrasado badan ka dhisno, waayo maadaama inagu aan ku dhacnay aakhira saman, inaan kuway naga yararayn dambe si Ilaahayna inugu naxariiso, inagana Ilaahay nooga daba naxariiso. Marka insha Allah hadduu Ilaahay waxna soo geliyo madrasado badan way furi doonaa.
Fariinta dhalinyarada Qur-aanka ka tegey aad u diraysa maxay tahay?
Wallaahi waa wax Qur-aanka wax laga taga maaha.
Haa, waan ku helaa.
Xageed gaadhay?
Wallaahi 15 jir baan gaadhay.
Markaa waqtigu xilli mu
Wallaahi waqti dhow waaye, ilaa 4 sano ka hor.
Markaa ma xasuustaa markaa qur-aankii ma barashadiisa halkaas kaga tagtay mise ma ka wada wadaa?
Wallaahi bilaa qur-aanka horta, wallaahi bilaa inkastoon qur-aanka in wax laga tagay hinadda dee waa qur-aankii baa igu adkaaday, ma garanaysaa? Marka qalqaalnimo iyo caruurnimo ay qaadato waan ka baxay iminka.
Maanta markaa dhowr iyo tobankii jisaad baratay, maxaad ka garanaysaa?
Ayadan kaaga akhrina ma aqaan suuradda.
Ah, bilo aayado kamid codkaaga nomasha.
Bismi suuradda markuu akhrin. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Hamigaa maanta ka leeda qur-aanka kariimka muxuu yahay?
Wallahi hamigayga horta, wallaahi bilaa inaan dib iminka wax ma jeclaysan. Wallaahi maanta suuradda akhrinaya de, wallaahi qur-aanka maanta akhrinaya waan joogay yaa waan soo waxay soo xasuustay, wallahi wax badan oo qalbigayga saa ka farxiyay ayaad ka hadlaysaa maanta.
Dareen markaa ku soo galaan?
Dareenkayga wallaahi bilaa run ahaantii wax baan soo xasuustay. Wallaahi dareenkayga waxa galay yaa naxariis iyo maaragtay muxibo iyo kalgacal baa wallaahi iga muusay. Marka aad baad u mahadsantihiin.
Diyaar moo tahay mar kale inaad qur-aankii baratid si?
Dib baan ugu noqon insha Allah hadduu idhaaho.
Maxamed Cujibaar balaa magacayga, kumana dheer Jinac.
Jinaco, waa kusoo dhaweynaya. Marka hore fursad ma heshaad ku baratay qur-aan kariimka?
Haa, alxamdulilah, maasha Allah.
Xagee gaadhay?
25 juz.
25 juz. Marka xili muha maad wadaa imika mise qur-aanka halkaas ku joojisay?
May, 2000 iyo dee aduu 18-kii baan aduu ka baxay, haa.
Marka caqabadii qur-aanka uga tagtay aad u dhammaystan weyday, maadaama oo 5 juz oo keliya ay kaaga hadhsanaayeen, ma xasuustaa?
Haa, waan xasuustaa, laakiin dee dhallinyarnimo ay qaado, dee iska garanaysaa, dee iska dhallinyarnimona. Markaa dee qur-aankii ilaa hadda alxamdulilah waan hayaa.
Inteen leeg badnaanta xifdi ku haysa?
Yaa waxaan ku hayaa ilaa iyo 19 juz. Haa.
Waayo, waxaad inoo akhridaa suuratu Isra, inoo bilow.
بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. بعض دي ما
سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي بارك.
Dee ma sii xasuustee, laakiin dee waan haddii
Mid kalaad xifdi ku hayso aduu inoo akhri.
Aayad kale, aayadda waalidkan akhriyaya haddaanu waxaan akhriyayaa dee: بسم الله الرحمن الرحيم، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا، ربكم أعلم بما في نفوسكم، إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا، وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا، إن المبذرين كانوا إخوان الشيطان وكان الشيطان لربه كفورا.
Hamigaad maanta qur-aanka leedahay miya?
Hamiga maanta qur-aanka leeyahay dee wallaahi waa hami sare, laakiin dee inkastoo dee dhallinyarnimo ay qaadaan, maanta dee qur-aankii aan sii daayey yaa.
Waa magaca waxa weeye Cabdiris Maxamed Idiye.
Cayduruusow, fursad ma heshay aad ku barato qur-aanka kariimka?
Haa walaal.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay?
Waa dhameeyey.
Maasha Allah. Markaa waqtigu xili muha?
Wuxuu ahaa 2019-kii.
19-kii. Hal mar bay kuu suura gashay inaad dhamaysay?
Ma ilaa 10 jeer meelahaas dhameeyey qur-aanka. Haadana jaamacada dhigta, jaamacadana dhigta walaal. Haa.
10 jeer baad dhamaysay, 10-kaa jeer xifdi baad ku dhamaysay?
Haa walaal.
Maasha Allah. Maadaama qur-aanku xuji yahay, ilaahayna adiga fursad ku siiyey marar badan oo dheeraada inaad baratid qur-aanka, cid ma gaadhiso, cid mooga faa'iidaysa?
Walaal haa, maxay tahay dad badan baan maxay tahay oo ardaya ayaan gaadhsiiyey, maxay tahay maraan u mariyo iyo maxay tahay maraan ka dhegeystoba.
Walaahi aayado ka mid codkaaga maxaa nugu maqashay?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما، واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allah alcadiim. Hamiga aad maanta Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Wixii maxay tahay sidan janna ugu heli lahaa ee aakhira ugu liimaan lahaa, ifka ugu liimaan lahaa, maxay tahay in dadkan sii gaadhsiiyo, dacwadana fidiyo, maxay tahay migu yahay.
Dhalinyaro kala duwan oo Soomaaliyeed Qur-aanka way ka tegeen, fariinta u jiraysa maxay tahay?
Waxaan leeyahay maxay tahay Qur-aanka, maxay tahay wax la barto waxa weeye Qur-aanka Kariimka. Waxaan leeyahay maxay tahay Qur-aanka bartaan oo maxay tahay ay Qur-aanka bartaan ayaa maxay tahay kula talinaya.
Magaca marka hore?
Cabdisami Cali Cabdi Cawaale.
Cabdisamadow, fursad loo heshay aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, mar baa jirta aan u helay.
Maasha Allah, xagee ka gaadhay marka?
Waxaan gaadhay 6 jis. Haa.
Marka waqtiga xulmaha ma xasuusta?
Waqti meelahaada wuxuu ahaa 2019-ka meelaha. Haa.
Marka caqabadii Qur-aanka aad u sii weyday weyday uga tagtay ma xasuusta?
Adigu waayaha xumaa markaas.
Marka magaalada gudaheeda ku baranayso mise meel ka baxsan?
Meel ka baxsan, haa, meel ka baxsan ku baranaya.
Iminka markaa Qur-aankii ma halkasta kaga tagtay mise waa dib baad soo?
May, wallaahi maan xifdiyey, sidii baan kaga tegey.
Laakiin qorshahaaga markaa muxuu yahay? Qur-aanka hami ma ka leedayo?
Haa, waan ka leeyo wixii macnaha anigi dee danteeda maaragtay dee inaan ku dadaala fiican oo macnaha aan isku dayo kolba suuradda akhrin karan akhriya dee, marka waxoogaana waan akhriya markaa.
Hamigaad Qur-aanka maanta ku leedahay amba aad qorshe aad dejisatay ma jira?
Haa, qorshaan dejiyo jiraa. Tusaale ahaan iminka 2 saaco habeenkii ka mid ah ilaa 8 ilaa 9 kalena wax akhriyo quraan, macnaha quraan diyaar 6 jisaan dhigtaan ku celiyo waan xifdiyo.
Habeen kasta waad akhridaa lixdaa jis?
Haa, waan isku daya inaan akhriyo macnaha, haddana dee mana awoodiyo, haddana waan isku daya macnaha. Haa.
Bal waay fariinta u diraysa dhalinyarada kala duwan ee Soomaaliyeed iyagoo fursad u helay inay Qur-aanka bartaan haddana ka tagay maxay tahay?
Dee wallaahi horta way jirtaa, way jirtaa, dad badan oo ka tegin way jiraan qur-aanka inta bartaan. Marka kuwana dee waxaan leeyahay niyow qur-aankiina dee ka tagti asaga ka tegin ku noqdo, macnaha haddii aad ka tagtaana dee akhruun baa idinka idin darantay. Ka tagaa labada ka dhameeye ka tagaa ka xun ayaa xun labada. Labada isagoo ka wax barta ka badh dhigtay ka tagana isagu waa iska macquul, laakiin aakhir labada waxay xuntay ka qur-aanka intuu bartay ka waa tegey.
Waan ku soo dhaweynaya walaa, marka hore magaca?
Bandhawe walaal, magacaygu waa Cismaan Abshir Cali.
Cismaan, Cismaanow, waan ku soo dhaweynayaa barnaamijka Qur-aanka. Waan ku faraxsan inaad nagala qayb qaadatid. Marka hore su-aasha kugu horeysan ku weydiin waxa weeye, fursad noo heshay aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa walaal.
Maasha Allah, xagee gaadhay?
Waan dhameeyey.
Maasha Allah, marka hal mar bay ku suura gasheen dhamaysa?
Maya, dhowr jeer baan dhameeyey oo ku celceliya mar kasta.
Ilaa imse nama karta?
Yaa, ilaa 10 jeer oo dhameeyey qiyaas.
Maasha Allah, maanta Qur-aankii 30-kii jis xifd baad ku haysaa?
Waan hayaa haa, nin yaroo dee iga marmar haddeer maxad iyo jaacad baan wareego, intaa dee fursad looma helo, laakiin nin yar mooyaane haddeer waa haya qur-aankii.
Maasha Allah, waa tahay Qur-aankii waa 10 jeer baad ku ayaad xifdi ku baratay. Maadaama Qur-aanka xuji yahay, adigana Ilaahay fursaddaa kuu siiyey kuuna fududay inaad dhamaysid Qur-aanka, cid ma uga faa'iidayso, cid ma gaadhsid?
Cid haa, markaan fasaxay baan dadka ciyaalka iyo waxaa u marmariyaa gaadi iyo waxaa qur-aanka iyo u marmariyaa dadka iyo odayaasha masaajidada jooga.
Adoo hamigaad Qur-aanka ka leedahay muxuu yahay?
Yaa, inaan meel sare ka gaadho weeyaan oo darajadii Sheekh Cali iyo Sheekh Ismaaciil iyo gaadheen aan ka gaadho, Sheekh Maxamed ayaan rabaa.
Maasha Allah, bal aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين.
Waan ku soo dhaweynayaa, marka hore magacaa?
Maxamed Cali Sugulle.
Maxamed Calow, fursad noo heshay aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, si fiican.
Xagee ka gaadhay?
Adigu waan dhameeyey.
Marka waqtiga xulmu ahaa?
Waqti hore ahayd. Waxaa ka soo wareegay ilaa 30 sannadood. Haa.
Waa tahay, Qur-aankii Ilaahay fursad wuxuu ku siiyey inaad dhamaysid, cid ma uga faa'iidayso, cid ma gaadhisid?
Haa, carruurteedoo kale. Haa.
Maanta maxaad ka garanaysaa?
Maanta inta lagu tukado waan garanayaa. Haa.
Bal waay aayado ka mid ah codkaaga nagu maqashay.
Codkayga cod fiican ma lihi, laakiin Qur-aanku waa akhri karaya. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaani iraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin, ihdina siraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim, ghayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, aamiin.
Sadaqa Allah alcadiim. Hamigaad maanta Qur-aanka Kariimka ka leedahay muxuu yahay?
Insha Allah inaan xafido waan jeclahay. Haa.
Waa tahay.
Inaan xafido waan jeclahay Qur-aanka mar dambe.
Waayo fariintaad u dirayso dadka ka tegay Qur-aanka Kariimka maxay tahay?
Inay Qur-aanka bartaan, waayo noloshu wax kale ma jiraan aan Qur-aanka Ilaahayn, waayo sharciga Ilaahay uu samada nooga keenay waa Qur-aanka.
Amiin Faarax.
Aamiinow, fursad noo heshay aad ku barato Qur-aanka Kariimka?
Haa, waan ku helay.
Maasha Allah, xagee gaadhay?
Waxaan marayaa 17 jis.
17 jisaad maraysaa, maasha Allah. Inta ka hooseysa suuradad maraysa?
Suuratu Naxli.
Suuratu Naxli baad maraysaa. Inta ka hoose xifta ku haysaa?
Ah.
Bal waa aayado kamid codkaaga nagu maqashay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.